Allahu alay wasalam wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha fadhido, ra-iisul wasaraaga, ra-iisul wasaraa Xamza iyo dhammaan madaxda kale ee meesha joogto, beelweynta Mudulooda ee gogashaan sharafta leh dhigtay, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ee dhammaantiina waad ku mahadsan tihiin. Anigu maanta waxaan dhihi karaa labada dhinacba waan ka tirsanahay oo beelweynta dhigtay gogasha. Anigu Xamar xaafaddan iskoolkan 15 May hoostiisa xaafaddan ayaan ku qaangaaray oo haddee beeshaan ka mid ahayba, reer Muqdishaan ahay. Ee tan labaadna xukuumadda lasoo dhoweynayo ayaan ka mid ahay. Runtii Ilaahay baan u mahadinaynaa. Waxaan hubaa xukuumad sida la sheegay codadkii ugu badnaa ayaa lagu ansixiyey baa la yidhi. Mid kalena shaki igama jiro, xukuumad ay sidan u soo dhoweynayso beesha Mudulood ay gogoshaan u dhigtay ee qur'aankii lagu yaqaanay iyo faatixadiina ay la daba taagan yihiin, shaki ma jiro, kuma jiro, way guulaysanaysaa insha Allahu tacaala. Ma badinayo warkayga. Runtii isbeddelka meeshaan ka dhacay iyagaa waxay u ahaayeen udub dhaxaad ee badbaado qarantii ay sameeyeen. Soomaaliya oo dhan baa ku badbaaday, dowladnimadaa ku badbaaday, wadajirka maamul goboleedyadaa ku badbaaday, maskiinkan maxbuuskaa xataa waa ku badbaaday. Runtii anoo meel dhowow meeshaana ku xiran ayaa galab Badbaado Qaran meeshaan soo gashay, xabaddaa nagu soo dhowaatay. Qolka fadhiga aan fadhiyey dhankiisa bari bay xabaddu ku soo daadanaysay. Gurigaan deganaa jaranjaradiisana zuug baa ku dhacay. Ciidan baa meesha joogay, hoga khalkhala baa dhacay. Waxay igu dhaheen, baasha hadday sii kululaato ciidankan soo socdo waa naqaanaa, waxbana yeeli maayaan. Ee laba arrimood mid dooray igu dhaheen: ma Sheekh Shariifaan kuu geynaa mise Xasan Sheekh Maxamuud? Sheegay igu dhaheen, see rabta. Runtii labada ninba beesha gogoshaan dhigtay bay ka dhasheen. Runtii taas ma halmaamayo, laakiin markii dambe xabaddaa qabowday, xal baana la gaaray. Mid kale haddaan ku daro, anoo maxbuus ah oo runtii aad u dulman ayaa waxaan dhegaysanayay raadiyaan haystay, saan u dhegaysan jiray. Maalinkii dambe wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilka ku guulaystay buu yidhi. Marka bateriyaashaan ka siibay, war kale yuu sheegaya. Dhab ahaan maalinkaa kadib ma dhegaysan. Aad baan ugu farxaynaa xukuumadda inay guulaysato. Xaqiiq weeye, intaan hadday u ducaynayso ay daba taagan tahay, xukuumaddu way guulaysanaysaa. Waxa laga filaa iyo wax ka weynba Ilaahay inuu ka keenaan rajaynaynaa. Aad baan u faraxsanahay oo runtii haddaan xabad yaroo kaftana aan ku daro, waaba hubaaho horaad ii cafiseene, ii duceeye.
Waayahay, wasiirka.